Xukuumadda Somaliland ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay gebi ahaanba joojisay shawyada iyo sidoo kale bandhig faneedyada lagu qabto caasimadda Hargeysa oo ay ka mid yihiin caweysyada iyo goobaha lagu caweeyo laga bilaabo 19-ka bishan aynu ku jirno. Waxaanay xukuumaddu taasi sheegtay inay tallaabo qaadi doonto cid kasta oo u hoggaansami weyda shuruucda ay soo saareen. Haddaba goor dhoweyd barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu sheegay mar kale in showga fanaanada Habboon Nuuri uu yahay fasax, islamarkaasina ay ku qabsan karto magaalada Hargeysa, laakiinse waxa uu shardi uga dhigay in 12-ka habeenimo aanu ka dambeyn karin showgaasi oo ay qabsan karto 12-ka iyo wixii ka horreeya. Haddaba arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli fanaanada Habboon Nuuri showga ay doonaysa inay ku qabsato magaalada Muqdisho uu ka baaqday, islamarkaasina ay ka hor istaageen qaar ka mid ah dadka markaasi ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ay Hargeysa ku qorsheynaysa inay ku qabsato bandhig faneedkeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.